Iskaashatada muruqmaalka Danab ee degmada Wajaale ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyay shirkadda Salma Group ee soo dejisa badeecooyinka. Sida ay tibaaxeenna, waxa ay sheegeen in shirkadda Salma Group qoranayso xamaalin gaara, taasina ay tahay mid sharciga baalmarsan, maadaama oo 7dii sane ugu dambeysay ay iskaashatada muruqmaalka Danab ay ka xamaalanayeen badeecooyinkaasi, islamarkaasina ay haystaan sharcigii iyo xeerarkii iyo qawaaniintii dhigayay inay shaqadani qabtaan. Waxaana xamaalistani ka xamaasha dad lagu qiyaaso 150 qof iyo qoyskoodii. Haddaba waxay iskaashatadani baaqu direen xukuumadda iyo wasiirka umuuraha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed inay hoos u eegaan cabashadoodani.
Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland dowladdeeda, sharcigii lanoogu sharciyeeyey iskaashatada Danab 2006dii, lanooguna sharciyeeyey xafiiska guud ee xeer ilaalinta gobolka Gabiley, waxaannu ka cabanaynaa oonu cabashadaasi aanu dowladdeeda barakaysan u muujinayno, aanu ka cabanaynaa maamulka shirkaddan Salma oo muwaadin ahaan ama degaan ahaan magaaladan tan Tog Wajaale wixii saami aanu ku lahayn marka horeba isaga jeebaddiisa ay ku dhacdo maamulaha. Markaan eegno kaarigii, dilaalkii, imikana wuxuu noogu yimiday xamaalistii aanu 11-kaa sannadoodba ugu shaqaynaynay, annagoo ka kooban 150, kuna soo xaadirna 102 qof, inta kalena ay iskugu jiraan dad ku naafoobay shaqadan iyo dad geeriyooday ba Allah u naxariistee. Waajibna annaga ay naga saaran tahay dee dadkii ay nagaga tegeen dadkaa shaqada nala lahay walaalahayii. Markii aannu cabashada geynay gobolka Gabiley xafiiska xeer ilaalinta, waxa shaqadaana siiyey qodobka 23aad iyo qodobka 24aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo aanay nagu maqnayn wax cashuura oo ku maqan liisankayagaasi aanay jirin, aanu sannad walba shubno annagoo muruqmaala oo xamaaliina. Baaqeegaasi cabasho si degdega uga rabnaa inay uga soo jawaabto dowladda.
Xamaalka dekadda kuma qaldanto, geeluhuna kuma qaldamo tacdiga. Magaaladana nidaam noocaasa bay leedahay. Iskaashatada Danab oo ka kooban ilaa 150 qof ayaa ka howlgala. 150-kaa qof waxaa ku sii hoos nool oo shaqada ka sii qaataa ilaa 300 oo qof oo kale laba u ah. Magaaladuna markhaati bay ka tahay. Ma naqaano wax ninkii helay odaga ahaa wuxuu ka cabanaya, xataa maanaan maqal oo dan noomu sheegin. Iima shaqaynaysaanun buu yidhi ninkii odaga ahaa. Dabadeedna cid kasta maamulkii aan tirinaya waanu u diray, odayaasha iskaashatada mustambeedka oo ah baa tegey, cid kasta oo macnaha amniga iyo wanaagga magaalada jecel baanu u diray. Wuu ka gacan taagtay oo wuxuu yidhi anigu hawshii anaa leh. Qof kastoo u tagana wuxuu leeyay maada qasbasoo xor baan ahay. Annagu cidna qasbi mayno, maamulka degmaduna cid qasbi maayo, taliyaha bilayska iyo ciidankiisu cid qasbi maayaan, sirdoonka qarankuna cid qasbi maayo. Laakiin waxaannu xaq u leenahay ayaannu u gudbinay annagu dowladdan iyo maamulkan magaalada ka dhisan. Iyagii baa xal ula tegey, dabeeto way ka waayeen. Ninkaa odaygiina wuxuu leeyahay waxaan doonayaa aniguna waxaygii xor u noqdo. Dee xorriyaddii layskuma haysto oo dekadda Berbera hadduu Jaamac Oomaar yidhaahdo xor baana waxay raraya dadka suuqa joogaa, dee wax u soconaya maaho. Nidaamkiiyo sharciga dalkan iyo qawaaniintiisa kama weynaa. Ina Xasan waallaa wuxuunbuu la mid yahay. Mar haddii Oomaar ba aanu dekadii Berbere nin ku doono aanu geysanayn, isaguna Tog Wajaale ma qabna inuu cid kale sharcigu siinayo oo uu keeni karo. Markaa wuxuun baanu leenahay oonu baaqayga leenahay, war hana laga soo gaadha ninkan odaga ah. Haddii aanu hadalno amaanu erey kalena dhaan, wuxuu odhanaya ma dalkaadii sheeganaysaa? Annagaana ku dulma dal aanu sheeganno iska daaye. Inan layntaa aad arkaysaane dhallinyartii xamaal bay ka shaqeeyaan, qalimaan ma qaataan diyaarada.
U sheegayaa 3 sano waxaan daba soconay kaarinimo ayaanu daba soconay. Waxaad ogtihiin in maanta dilaalka degmada Togwajaale wax ka dilaalaa uu wato buuna uu ka soo goostay Jigjiga, annagoo hore saa ugu dulmanayn oo kaarinimadii aan xaqa u lahayn weynay, in maanta jawaankan nagu soo doonto mid aan qasi karna maaha. Waan ka dhiidhiyanaa. Ugu horeyna waxaan ula baaqayn ku aadayna wasiirka maxayada arrimaha gudaha ee cusub.
Maxamed Kaahin waxaanu leenahay soo farageliyo baaqaygaas. Marka koowaad waa nabad, marka labaadna waa nabad. Cid waloo danaynaysa degmada Tog Wajaale waxaanu leenahay hawshaa.
Si kastaba ha ahaatee, 7dii sano ugu dambeysay ayaa iskaashatada muruqmaalka Danab ay ka xamaalinayeen badeecooyinkani, balse waa markii ugu horreysay ay shirkadda Salma ay cabasho ballaadhan ka muujiyaan. Waa Yaalna Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Togwajaale.